Waxaa dhacday odaygii intuu hal mar saa iigu soo jeestay oo indhaha saa galka uga soo saaray, waa baartituugii asxaabi soo dhawaada, ayuu aabahay ku jeestay oo budkiibu intuu qaaday halkaa madaxa ilaa halkaa qarxiyay. Uu yiri, waar hana sheegan oo ha sheegan gabadhayda oo hana soo dabadabaysan, adigoo xunoo reer quraca car mar dambena soo sheego halkii awoowey aaba lagu kala qabay. Anigana wuxuu yidhi, naa hana soo sheegan, balaayo ku dhashaye, mar dambe hana soo dabadabaysan, hanaga uskagan shaarkayga. Anigii wax badso wax beel bay dhashaa baan maqli jiray. Anigii islahaa wax badso oo bal aabaha meeshan meel dhaanta oo de bal noloshan aqbalo, bal faamilkii hooyadaa hel oo bal noloshan yara dayaca hadda nolol yaro dhaanta xitaa inaad hesho. Raggii baa baan isku diray. Aabahay uu isoo kaxeeyo, wuxuu yidhi, naagtan xun ee bilaa edebada ee bilaa dhaqanka ah ee annaga noo doonanaysa odayaasha, annaguba weligay manaa raadsan. Oo guriga intuu i keenay ayuu wuxuu igu xidhay silsilad mashriq iyo maqribaan ku tegi karay guriga. Silsilad buu lugta igaga xidhay, wuxuu igu yidhi, silsiladaasaad ku xidhnaanaysaa, halkaasaad joogaysaa, ayeyda halkaa ku caawi, cuntada u kari, waxa weeyaan halkaa ag fadhi ayeyda, halkaasaad fadhiyaysa, annagaba dhulka noo wareegaysa. Silsiladii baan ku xidhanahay, taasaan suuliga ku tagaa, taasaan kaga imaadaa, maantii oo dhan halkaa ka ooy. Noloshan iyo noloshan ku noolaa isbarbar dhig, aabbahan iyo aabbahaygii isoo korsaday isbarbar dhig, maxaan isbarbar dhig, shaqo xitaa iskuma laha, isma suuraysan karaan. Halkii haddaan xidhanahay bil, 2 bilood, 6 bilood, 8 bilood, 10 bilood, sanad markaan xidhanahay, islaantii ayeydii xanuunsatay, way xanuunsatay, way yar xanuunsatay, way yar xanuunsatay, way yar xanuunsatay. Qof aada u weyna way ahayd. Markaa farahan kala hadlaa ayeedayo, dee aad bay u dhiga culus tahay, farahan kala hadlaa. Maalintii dambe baan faraha kala hadlay odaygoo aabba jooga, waxaan ku uri, aad baad u xanuunsanaysaa, caawimaad baad u baahan tahay, aabba waxaad ku tiraahdaa silsilada ka fur gabadhu hay caawise. Markuu baxayaba waxay ku tiri, markaa qaayibay noloshiiyo aqbalayo, waxaan idhi, waxaad samaysaa dee raalli baan ku ahay inaan gurigan joogo, adiguna aad aabbahay tahay, iyana ay ayeeday tahay, waan anaa qansaxaa idinla ahay, waan aqbalay. Markuu sii baxayaba waxay ku tiri, waryaa hooy, anigu maanta waan xanuunsanayaa, tacbaan baan ahay, gabadha silsilada ka fur, inaad naf iigu imanayso ma garanaya. Silsiladii buu iga furay, halkii baan islaantii ayeeyo madaxa hayay, halkii baan rogrogay, marba qaad marba dhig, halkan kaleba halkiye waa islaanta silsilada iga furtay, miyaan ka tegi karaya? Ayeeyotii Allah u timi, way geeriyootay, iyana Allah raxma iyo wixii dhinteen islaamaba. Ayeeyana halkii markay ku geeriyootay, anigii aabboon baa kusoo hadhnay. Wuxuu yidhi, ayeedaana dhimatay, anigii adiga isuran, inantaydii baa tahay, halkaa ii fadhi, halkaa haddaad ii fadhiyeyso waxaad samaysaa gabadhay, waxaan inoo soo shaqeeyana waan kuu keenaya, dabka inoogu soo shub, dee aniga adiga halkaas iska weeshanayna. Waayahay, haddaan halkii iska weeshanaynay, magaaladii baan ka tagnay oo meel miyi ah ayaan muddo kadib aadnay. Meeshan miyiga ah markaa waxaa jooga nin la yiraahdo Sacuudiguu ka yimi hebel, Sacuudiguu ka yimi ninkaa maaragtay hebela, Sacuudiguu ka yimi, oo nin weyn markaa ah. Hebelkaasi Sacuudiguu ka yimi, ninkaas dushaasunbaa ka ilaashada, lama hadlo, laakiin waxaad moodaa inuu dadka iiga dhow yahay. Sacuudigu ka yimi, halkaasun korkaasun baan ka ilaashadaa, korkaasun baan ka eegtaa, korkaasun baan. Maalintii dambe baa oo ninkii Sacuudiga ka yimi meesha waa meel yar tuulo yar ahoo waa la is ogyahay. Wixii soo galayo, wixii baxayo, meesha ku yimi, xilliguu baxayo, xilliguu laabanayo, waxba hal hal darin baa lagu wada fadhiyaa. Markaasaan ninkiibaa waxaan maqlay uu baxay, uu baxayaayo gaadhiga berri baxaya buu raacayaayo uu tegaya. Halkan aan ka soo dusay gaadhigii berridii baxayay baan u imi. Waxaan ku uri dareewalkii, adeerow iqaad, magaalo heblaayan u socdaa, waa magaaladii ninka Sacuudiga ka yimi u socday, magaalo heblaayan u socdaa, lacagna ma haysto, aabahay baan ka dhumanay. Dareewalka wuxuu naaya gabadh yaroo aabaheed ka dhumanaysa, anigu qaadi maaye, aabaha la joog. Kirishooga markaa wuxuu yidhi, gabadha yar cadhutiga quruxda badan wax laga tegi kara maaha, naa kaale kaale, anigaa ku qaadaye, halkaa foqol fiyaarahan ku saarayayo, anaa gaadhiga kugu qarinaye, xilligaasuu baxaya kaale. Xilligii uu baxayay baan imi, foqol fiyaarihii buu isaaray, halkaa ku dhuuma buu igu yiri, gaadhigii wuu baxay. Habeenkii maalintii dhan sii soconay, habeenkii jidkaan seexanay, Bustihii buu isiiyey, wuxuu igu yiri halkaaga ha ka soo degin, ina yaroo wanaagsan buu ahaayo, edeb darro iyo anshax xumo iyo waxba ii lama iman. Bustahaaga halkaa isku nab buu igu yiri, halkii baan isku nabo, isaguna dhulkuu degoo seexday. Aroortii waagu markuu baryay baan ka soo baxnay meeshii, xoogaadaan soo soconay, magaaladii baan soo gaadhnay. Magaaladii markaan saa uga soo degnay ee ninkii ka soo degay anaan ka soo deg gaadhiga saa ninkii u dhaqaaqay ayaa ninkii dabada qabsaday. Waxaan ku uri salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Adeero, waxaan doonayaa inaan kula hadlo, inaan wax kuu sheego, ee meel igee aan kuugu waramo. Uu i kaxeeyo, guribuu i geeyey, meel buu i fadhiisiyey horta cunto. Meeshii markuu i fadhiisiyey wuxuu igu yiri ii waran. Waxaan ku uri aniga Sacuudigaan ka imi, hooyaday aabahay Sacuudigii joogaan, meelaan kala xidhiidha ma garanayo, gabadh Sacuudiyaana baan ahay, halkaasaan ku koray, wax ku bartay, ku dhashay, ku soo barbaaray. Sanad baan halkan joogaa. Sanad haddaan halkan joogo, hooyaday aabahay halkan ay i keeneen, dib umaan maqal warkoodii, meelaan kala xidhiidhaan la ahay. Waxaan doonayaa maadaama Sacuudiga ka timi inaad i caawiso, iminkana meelaan taga ma haysto. Waxa waayahayna keen buu igu yiri oo gabadh ninkeedu qurbaha ku maqan yahay oy faamil yihiin buu ii geeyey. Wuxuu yiri gabadha ha kula noolaato. Anigana wuxuu igu yiri waan noqonayaa, markaan noqdo ciwaankaad siinaysaa, reerkaasaan raadinayaa, reerka markaan raadiyo ee aan soo helo anaa kula soo xidhiidhay, guriga gabadhaa joog. Gabadhii gurigeedii baan iska joogay, gabadhii waan isfahanay, gabadhaasaan weelka u xalaa, gurigaa u masaxaa, carruurta yarar la hayaa. Gabadhii way iga heshay, walaal bay iga dhigatay, anigu walaal baan ka dhigtay. Ninkii uu laabtay, ninkii baan ka warsugayaa. Goor galaba markaa oo ay gabadhii maqan tahay, suuqa ku maqan tahay, guriga line line baa markaa ku jiro, ayaa line linekii soo dhacay. Line linekii markuu soo dhacay baan qabtay. Markaa gabadha ninkeedii baan mooday, waxaan is leeyahay aad u sheegto ku tiraahdid walaal gabadhii adeeg bay ku maqan tahay. Markaan halow idhi, waa ninkii gurigan i keenay Sacuudiga ka yimi, codkiisii baan gartay. Maadigiiba adeero, ma fiican tahay? Wuxuu igu yidhi haa waan fiicanahay, hooyadaa iyo aabaha waan u tegey, waxay ii sheegeen iyagu inaanay ku dhalin, faamilkii ku dhalayna ay aad la joogto ay kaala waxa weeyaan hareen, markaa reerkaaga waan soo harkay, saasayna igu yidhaahdeen. Waxaan ku iri adigu asxaan ii sameeyo, ila xidhiidhsii hal mar aniga hooyada iyo aabahaygii soo koriyey imaqashii codkooda. Wuxuu igu yidhi taasi aniga waajib saaran weeye, waan mar baan kuu ballamin doonaa, anaa kula soo hadashiinaya, waana iskiin maqashiinaya. Waayahay. Goor gabadhii baa qabatay, gabadhii baa ii yeedhay, kaalay taleefonkii uu dhacaya. Taleefonkii baan qabtay, taleefonkanaa lagaaga wacaya. Taleefonkii baan qabtay. Taleefonkii haddaan qabtay waa hooyada iyo aabahay, oohin ayaan afka jabsaday. Waad inacdeeney, waad iga tagteeney, waad soo korsateen, anigu inantiinii baan ahay, silacaan maray, sanad baan lugta ka xidhnaa, lugta way igooday saan uga xidhnaa, waan silcay, waan saxariiray, waan hoogay, waan rogmaday, waan wixii dhibaato i haysatay ayaan anuu aada u ooyaya uga sheekeeyey. Aabbaha iyo hooyada ii soo korsaday dad naxariis badan bay ahaayeen. Waxay igu yidhaahdeen waan ka xunnahay inaad noloshaa adag martay, umaadan qalmin, inantayadii baad ahayd, baariyad baad noo ahayd, waan ku jeclayn, qalbigayga boos baad ku leedahay. Haatan iyo danna annagaa waddanka si dhuumaaleysa ku imanayna, sharcigaagii baan kuu soo qaadaynaa, waan ku soo kaxaysanaynaa. Mar haddii baad dhibaatadaa la kulantay, adiguna afkeenu waa isku ammaan, halkaa aad joogto joog. Haye waaye, waan faraxsanahay, waan boodboodayaa, faamilkaygii baan helay, ehelkaygii baan helay, dadkaygii baan helay, saasaan u booda rablaynaya. Ilaahow igu sin marun inaan u tagay iga taagan tahay. Maalintii dambe odaygii baa soo dhoofay si qarsoodii waddanku yimi, sharciyadeedii uu iisoo cusboonaysiiyey, uu i kaxeeyey, Sacuudigii baan tagnay. Way ooyeen sidaan u eekahay markay arkeen, way ooyeen. Hooyadaydii isoo korsatay markay aragtay saan u eekahay way ooyday, way ilmaysay, laabtay i gelisay. Wiilkii iyo gabadhii, gabadhiina la guursay, wiilkiina guursay, xaafad gurigii islaanta iyo odayga keliya taa ku nool. Hooyaday qolbay iisii sharaxday, iisii hagaajisay, iisii gogoshay. Hooye maxaasaa kuu galay? Dee waxay qaadatay muddo in lay dhayo, nafteyda la soo celiyo, lay dhaqo, lay daryeelo, aan ka soo kabto dayicii iyo silicii iyo gaajadii iyo xadhig iyo saxariirkii iyo noloshii adkeyda sanadka aan ku jiray. Halkaa markay xaaladdu marayso Ayaa waxaa dhacday oon muddo reerkaygii la joogo, hooyada iyo aabahay la joogo, xoogaa maskaxdii ii furfurantay, noloshii isku kay furfurtay, oo aan iminka happy dee gudaha qalbiga waxaan ka dareemayaa deganaansho aan qir ka dareemayo. Ayaa maalin waxaa noo yimi ninkii adeerka ahaayee Sacuudiga ka yimi ee reerkan inaan dib isku helno isagu mas'uulka ka ahaa. Wuxuu yidhi, gabadha tan ayaan doonaya inaan waan inanka idinka soo doono oo idinka ii sheega inaad gabadh wanaagsan tahay, aada soo koriseen, hooyadeed iyo aabaheed dhibaatadaasi inay dee islaayeen oo jeel galeen oo la tarxiilay awgeed aad ku koriseen. Markaa reerku umay sheegin qasaxaan ahay iyo dee hooyada iyo aabahay dhibaatada ku kala dhacday, waxaa umaysan sheegin. Markaa waxaan doonaynaa inaad gabadhan aada isiisaan buu yiri oo aan guursado. Waxaa la yidhi dee gabadha tan aabaheed dhalay halkaasuu joogaa. Wuxuu yidhi idinkaa korsaday, idinkaa xaqu leh, idinkaana isiin karaya, gabadhay siiya. Waayahay baa lagu yiri. Ninkii baa la isiiyey, waa lay guuriyey, waa lay dhisay sidii gabadh dee waxaan ku idhi boqor dhalay loo gelbiyo ayaa lay gelbiyey. Ninkii gurigu weyn buu lahaa, gurigiibuu soo hagaajistay, uu ila wareegay. Ninkani wuxuu haystaa wiil iyo gabadh rajo ah oo hooyadood dhimatay. Wuxuu igu yidhi caruurtan aan haystaa, caruurtan aan dhalay, anigaana korsada, waana rajo, hooyadood way dhimatay, labada awlaadan adduunka ka eegtaa, adigaa ku soo biiray, ku soo dhawow gurigeyga, ku soo dhawow noloshayda, ku soo dhawow qalbiyadayada. Waxaa tahay maanta laga bilaabo hooyada gurigan. Waan aqbalay intiiba inaan ku soo dhawaado, hooyadii gurigaan noqday. Markaa caruurtii reer jacayl baan siiyey, sababto anigu jacayl baan ku soo koray. Aslanna qofku waxa uu ku soo koro ayuu wax ku koriyaa. Haddaad ku soo kortay nolol adag oo dil ah oo qac ah oo baf ah, inagu Soomaali haddaan nahay badankeena 90% waxaan ku soo kornaa nolol adag oo dil iyo garaac iyo madaxa ka garaaca. Hadhowna dilkii iyo garaac iyo madaxii ka garaacdii baan wax ku korinaa. Laakiin qofka dee 10%-kaa soo hadhay, qofka ku soo koran naxariis, guri naxariiseed oo waxa weeyaan hadal dabacsan, hadal jilicsan, laabta laysoo geliyey ku soo koraa, isaguna hadhow waxa uu gacanta ku qabto wuxuu ku koriyaa hadal dabacsan iyo naxariistii iyo laabtii gelintii uu ku soo koray. Inankii inantii markaa waxaan siiyey naxariistii anigu aan ku soo koray. Wiilkii iyo gabadhii waxaana dhex maray jacayl aan laga sheekeyn karin. Adduunka waxaan ugu jeclahay waxa yaalla wiilkaa yar iyo gabadhaa yar iyo odaygayga, iyaguna adduunka aniga iigu jecel yihiin. Iyaga qudhoodu waa reer wanaagsan oo waa dad wanaagsanoo dhib yaroo, buuq yaroo, qaylo yaroo, iyaga qudhoodu jacayl iyo naxariista wax ka garanaya. Lootari baan xereeyey. Lootarigii markaan xereeyey, ilmihiisaa uu dhashay uu saqiiray. Ninku waa baari buu ii yaho, uu ii jajaban yahay, uu ii dabacsan yahay, uu faxal buu ii yahay, si kastaba waa nin dhammaystiran. Labadan caruurah waxbaan baraa, waxbarashadaan u diraa, waan ka soo celiyaa, gurigaan keenaa, gabadha timaha u hagaaji, homeworka kala shaqee, wax kasta uu qabo, waxba kama hakrado. Lootarigii labaad baan xereeyey. Lootarigii labaad markaan xereeyey ayuu wuxuu yiri xaajigii gurigu, waxaan aadaynaa wadankii, waxaan tegaynaa caasimadda wadanka, halkaasaan degaynaa, halkaasaan business ka samaysanaynaa, faamilkii aabbahaagii ku soo dhibaateeyey iyo dhulkii aad dhibaatada kala soo kulantay iyo goboladaaba tegi mayno, caasimadaan tegaynaa, halkaasaan meherado waaweyn ka furanaynaa, halkaasaan nolol, anigu waa nacay Sacuudigan, halkaasaan tegaynaa. Haye waaye xaaji, arrinkeen iyo aqbalkeen weeye dadku. Arrinkiibuu keenay, aniguna aqbalkeen baan noqday oo waan raacay. Waxaan tagnay, balaayadu guur bay ku tiraahdaa ama guurso, waa markii markan oo kale la odhan jiray. Caasimadii baan tagnay, guriguu noo kareeyey weyn oo qurux badan. Gurigii baan goglanay, waan sharaxanay, caruurtii iskuul buu ku daray. Labadaydii carruur ahaa yaryaraa isaguu dhalay deh iskuul buu ku daray. Anigu uur baan leeyahayoo halkii baan joogaa. Xoogaa haddaan joognay calooshaydii soo weynaatay. Isagu markaa wuxuu taxtaxayaa businessyo iyo company inuu furto iyo dee inuu noloshiisa maaragtay uu aan Aan halkaas dee ka dhigano meelaan sii joogno oo aan ganacsiga ka samaysano. Maalin baa markaa anigoo xaamilo ah oo bishii sagaalaad ku jira baa waxaa la yidhi iskuulkii caruurtaadu dhiganaysay agteedii qarax baa ka dhacay oo iskuulkii uu dumay oo caruurtii dhimatay oo adduunkii lagu rogmay. Waan orday. Markaan ordayo isma ogi anigu, sababtoo ah caruur yararoo aan in badan la soo noolaa oo sidii ilmo aan dhalay u xanaaneynayay oo qalbigayga boos weyn ka siiyey oo ilmihii ninkaygu dhalay ah ayaa waxaa laygu yiri iskuulkiibaa iskuulkoodii waa la qarxiyey. Waan ordayoo waxaan tegay iskuulkii baan tegay. Iskuulka dhinac dhan baa duntay, ilmaha yare madaxu kaga dhacay, ka madaxa birtu ka taagan tahay, gacanta halkaa taalla, lugta halkaa taalla, caloosha halkaa daadsan, hilbaha halkaa wadhan, dhiigga qulqulaya. Dee Ilaahay aniga iyo idinka toona idinma tuso mucjisada meeshaa ka taagan. Waan argagaxsanahay, waxaan isleeyahay talow ma nolol baad ku heli mise geeri baad ku heli mise labadaba kuma heli, sidoo hilbaha wadhan weeyaan hilbahoodii. Aad baan markaa u argagaxsanahay. Haddaan saa u baalla daymoonayo oon naxsanahay oon aada u argagaxsanahay oo waxaan ka tallaabsanayo dee qalbiga bini'aadanku ma sawiran karayo ayaa waxaan ku turunturooday markaa shubkii soo dumay, birihii iyo garaayadkii, dhagaxaantii, wixii baa meesha yaalla. Bir baa lugta ii gashay oo saa intaanu turunturooday oon halkaasoo kale ku dhacay ayaa waxaan ku socday caloosha gegegegegeg. Xaamilana waan ahay. Halkii baan ku miyir doorsamay. Waa lay qaaday, dhakhtar baa lay geeyey, dhowr cashaan ku jiray koomo. Maalintii dambe koomadii waxaan kasoo baxay ninkaygiioo dul taaganoo ilmeynaya, caruurtaydiioo dul taaganoo ooyaya. Markaasaan caruurteydii soo qabsaday, ma nooshihiin? Haa, anagu waa nooleen, dhinacaan ku jirnay maha dhinacii kalu qaraxu saameeyey. Isagii wuxuu leeyahay alxamdulilah haddaad soo toostay, madaxuusaa gacanta iiga saaray, maxaa igu dhacayoo ilmahaygii mee? Marka waa lay qalay calooshii, ilmihiiyo meydaa layga soo saaray. Calooshiina markaa way qalan tahay oo gabadh qalan baan ahay. Markaa wuxuu yidhi ilmihii yaraa waxa weye isagoo meydaa lagaa soo saaray, markaad dhacday ilmihii uu geeriyooday. Waxa weeyaan ilmihiini koowaad uu inoo shafeecay, kii labaadna uu shafeecay. Insha Allah midka saddexaad ayaan rajeyneynaa inuu adduunka inoo yimaado, ilmihiina noqdo. Waynu iska dhalaynaa, waynu yaryarnahay, waad iska sabraysaa, waynu sabraynaa. Markaa caruurtii yareereed ee labada ahayd intaan saa laabta usoo geliyey ayaan dhundhunkadan ku uri kuwanaaba awlaad ii ah, Ilaahay hadduu iigu talagalayna waan helayaa kuwa kale, laakiin intaan kuwan haysto ilmaba anigu tuhmi maayo. Iyagii baan madaxa ka dhunkaday. Dhakhtarkii xoogaa baan ku jiro, dhakhtarkii waan kasoo baxay, gurigii baan imi. Gurigii haddaan imi oon dhowr iyo toban casho gurigii joogo, waan xanuunsanayaa, meeshiibaa i xanuunaysa, saa haddaan u foorarsado calooshiibaa i xanuunaysa, saa haddaan u jiifsado way i xanuunaysaa, waan dhibanahay, nabarkii calooshii, calooshaasuun baan ka tabcaansanahay. Markii dambe calooshii waa i barartay, i barartay, i barartay, i barartay, halkaa tagtay. Dhakhtar baan u baahanahay baan ku uri, khaatiyaan naftaydu waxay kusii jirtaa xaalad dee aanan qiyaasi karayn. Wii kaxeeyey ninkaygiiyo. Markaa dhakhtarka laygu qalay meesha dee markaa xaaladdu aad bay u adag tahay oo dhakhaatiirtana way baqayaan, neerastu way baqayaan, dadkan dadka daweynaya waa loo soo dhaaranayaa, waxa lagu qabanayaa degdeg, waxbaasaa isku raacaya. Dhakhtarku jaam buu ahaayo, dadku dad dhaawacaa la keenayay, dad qaliin u baahan baa la keenayay, dad fadhiidha laga saarayaa la keenayay. Isbitaalkaa la geeyey aad buu mashquul u yahay. Isbitaalkii baa laygu celiyey. Isbitaalkii haddii laygu celiyey, doctoor baan la kulmay. Waan u sheegay in lay qalay, ilmihii layga soo saaray, waxaan dareemayo calooshii barartay, intan ila ekaatay, i madoobaatay, xaaladdu adag tahay. Raajatuu imariyey, wuxuu yidhi yaa qalay gabadha? Doctoorka qalay waa kee? Dee miyaan garanayaa anigu doctoorka ee qalay, anigu waaban suuxsanaya. Dhakhtarkii waxa uu yidhi gabadhan qalliin degdega bay gelaysaa, gabadha tan caloosheeda dhexdeeda waxa lagu soo ilaa. Marka makaankana dhaawac baa iga soo gaadhay markaan caloosha aan ku soconayo aan dhacaya ilmaha layga soo saaraya hore. Gabadha tan buu yidhi dhakhtarkii qalay caloosheeda wuxuu kusoo ilaabay maqaskii, galafiskii, gooskii, faashadihii ayuu kaga yimi caloosha dhexdeeda.
Markaa gabadhani khatar bay ku jirtaa, waa in deg deg loo qalo oo laga soo guro alaabta gudaheeda ku jirta. Waa lay qalay, waa lay suuxiyey, waa lay qalay. Calooshii saa markii loo qalay, maxaa loogu tegay baad u malaynaysaan calooshii? Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Aad bay sheekadu caawa u adag tahay. Part 3 iyo isla hadeer.